Hal buug oo aan akhriyey, waxaa la yidhahdaa Abraham Lincoln baa nin buug siiyey beri, buug qaynuun ah. Dabadeedna buuggii baa noloshiisii oo dhan bedelay, oo lawyer ku noqday, oo dabadeedna siyaasad ku galay, oo xildhibaan ku noqday. Waxaan uga jeedaa buug baan anigoo mihnadaydu dhakhtarnimaan aada u jeclaa, anigoo dhakhtarnimo ka sheekeynaya nin buug siyaasadda ka sheekeynayeysii. Xaggaaga uma socon moogtahay, caafimaadkaan u socday iyo engineering iyo waxbaan iska jeclaa. Buug buu i siiyey, daqiiqadii aan buugga dhameeyey waxaan arkay anigoo xaggii siyaasadda u socda. Ma aqaan inuu xitaray iyo inuu ninkaasi iga duway, laakiin yes, kelmad baa ku qornayd oo naftayda taabatay. Waxay ahayd: dhakhtarku wuxuu bedelaa, wuxuu badbaadiyaa hal qof, laakiin siyaasiga wanaagsani wuxuu badbaadiyaa ummad. Dhakhtarku wuxuu badbaadiyaa hal qof oo u soo galay xanuun qaba, laakiin siyaasiga wanaagsan ee raba ummaddiisa inuu badbaadiyaa wuxuu badbaadiyaa ummaddan, nation. Marka adigu inaad kala doorato inaad hal qof badbaadiso iyo inaad ummad, dabeedna waddadaasaan qaaday inaan ummadda bal u shaqeeyo wixii awooddayda. Qiimahaas yacni wuu ku bedelayaa buug, noloshaaduu bedelayaa, taariikhdaaduu bedelaya, habkaad u fikirtuu bedelaya. Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Wayna albada alcilm? Alqiraa'a, albuuk, alkitaab. Marka kitaabada qoraalku ka bilaabmaa. Marka Ilaahay leeyahay ma sinna dadka wax garanaya iyo dadkaan wax garanaya, miyay siman yihiin? Marka Rabbi leeyahay hal yastawi aladiina yaclamuun, cilmigu waa inaad barato. Barashaduna halkay ku taallaa? Kitaab waa buug, waa inaad akhrido, markaasaad isbedelaysaa. Waxaa ku kala duwanta qofka wax akhriya qofka akhriya ku kala duwan yihiin waa aqoonta. Aad baan ugu mahad celinayaa walaalaha inoogu deeqay aqoonta, si garaadkeenna iyo aqoonteennu iyo fikirkeenna iyo habnololeedkeennu ay wax isaga sii bedelaan, ugu qurux badnaado, oo ay dalkan uga soo baxaan injineerada ugu fiican, dhakhaatiirta ugu fiican, economiska ugu fiican, dadka mujtamac arrimaha social science-ka bartay ugu fiican, dadka mihnadaha kale IT-ga iyo computerka yaqaana, dadka spaceka hadda lagu tartamaya iyo artificial intelligence, dadka aqoonta technology-ga leh si ay inoogu bataan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waanan hambalyeynayaa, waanan library-ga qarankana waxaan u rajaynayaa guul iyo inuu noqdo xarun lagu soo horto.